Maalinta aad marxalad maraysid ee aad xaalad ku jirtid, qof kastoo doqona ayaa fargeeta kuu soo qaada, isku dayaaya inuu ku findhicishado. Laakiin muuqaalka codkaahi ogaa waa muuqaal caadiya ee sawirka ayaa la dul saaro, lagu qariyay. Waxaana Rayaan loogu rikaateynayaa oo lagu haystaa haddii aad bil kasta lacag aad meel saari weydid oodna sii weydid, muuqaalka codkiisa aan soo dhigna asoo muuqaal caadiya ah ayaan baraha bulshada kusoo fasaxaynaa. Gabar kastoo culays haysto, gabar kastoo marxalad marayso, waxaad ogaataa marxaladda aad marayso dadka dad kuugu dhow ayaa marxalad kugu daraya. Dilka waa laga kabsadaa, tooreeyada kugu dhacay waad ka kabsanaysaa, waa dhaawac, laakiin qalbiga ka ee in laga kabsadaa way adag tahay. Special kan kaa soo gaara dadkii maradaada ahaa ay kuu dhawaa way xanuun badan tahay. Laakiin doqonta waxaa la bartaa maalintaad marxalad adag maraysid, fariidana waxaa la bartaa maalintaad marxalad adag maraysid. Isla dadkii dilay ayaa magaalada waxay soo gelayeen oo Soomaali ku qanciya inay been Rayaan sheegayso, asaa la buunbuunaa, la been bay sheegaysaa. Isla maantana muuqaalkaad aragteen ayaa laga soo qarxiyey, qoraalkaana way soo qorta, wuu itaabtay. Laakiin Rayaanay, marxalad ayaad maraysaa, waqtiga ayaana wax kasta daweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Waxaan ku rajeynaa in aad iyo aad u caafimaad qabtid. Walaalayaalow, dadkeennii miyaa ma raxmadii iyo wanaaggii kasii dhammaanaysaa, mase nuucan ayaan ahayn weligeenba ee meel xumaanteenna lagu soo gudbiyo uun isku aragna ayaana lahayn, mase dadka hadeertaan jiro ayaa waxay noqdeen bahalo? Anigu ma fahmi karo. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa uun aad iyo aad ula yaabanahay waxyaalaha Soomaalidu ay sameynayso ee social mediaha ka socdo, waxyaalaha dhaqankeenna iyo diinteenna lidka kuwa 24-ka saa aan dhegaysanayno, aan la garaynayno, aan sii share garaynayno, oo viewskooda cirka oo tagaayo. Dadkan sariirahooda uga sheekeynaa publiga, dadkan dhaqankeennii iyo diinteenna ayay ku fogan yihiin. Dad ayaa fangareeya, laakiin Soomaalida intooda badani taas ma oga. Maalin waxaa waqti waxaan joognaa ow diinteenii macaaneed ay ka kormartay qabiilku. Maanta qof hadad qabiilkiisa caysid, meeguu qof kuusoo qaataa helaysaa, waa lagu caynayaa, qolba lagaa soo furnaa. Laakiin qofku markuu diinta ku gafo ama la arko qofkan dhaqankeena iyo diinteena duulaanku yahay, dad yar ayaa ka hadlaayo. Dadkii normalayba la noqotaba. Xale waxaa arkayay oon aad ula aaxa maanta qolka Daar Calisow, ninka aaba Daahir yiraahda iyo naagtii uu qabo Qadiijaahid oo saaro, waxyaalaha ay ka hadlaayeen xala haddaad aragteen waa ogtihiin. War dhalinyaro yaryar ayaa ina daawata, ciyaal teenager hadda soo koraya ina daawada. War waxyaalahan dadka ka daaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda iskugu faana inay iPhone qaaliga usoo gadeen, internetada ugu shubeen, ilmihiina mediaha ka ilaashada, ilmihiina social mediaha totally ka ilaashada. Marxalad xun ayay Soomaalidii maraysaa. Dhaqankeena ayaa lagu ciyaaray, diinteena ayaa lagu ciyaaray. Waxyaalahan dhacaana waxyaala ciyaalka say wallaahida ama ciyaalka dhalinyarada markaa ay qaadan karaan maahan. Please, carruurtiina ilaashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ula yaabay oon ayadan rabaa inaan ka hadlo marxaladda Rayaan ay maanta marayso. Maalin dhawata muuqaalka uga soo hadlay markii Rayaan dhiiggeeda qayb kamid ah iga soo darsantay, YouTube-ka igu dhegay, waan tirtiray. Marka daas waa muuqaalku arki weyseen. Horta Rayaan waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa dilkii la dilay oo laygu yiri dumar baa ka dambeeyey, kabacdina la yiri nimanka ilmaha u dhasha nin kamid ayaa ka dambeeyey. Anigu ilaa hadda midkooya ma aqaan, laakiin tan aan maanta la yaabaa waxay tahay in Rayaan maanta muuqaal laga soo qarxiyey. Qoraalka halkaa inii soo saari doono maanta waxaa soo qortay Rayaan Bajaaj, snaabkeeda saxda ayaynu kusoo qortay. Waa qoraal dareen wata, waa qoraal ku xanuujinaya, waa qoraal meel dheer ka hadlaya, laakiin doqon magaratada iyo dadkeena Soomaaliyeed intooda badan ma dareemi karaan. Dadkeenii damiir la-aan inay iskugu biyo shubtaan waxyaalaad ku arkaya waxay tahay qofka markii la ogaaday inuu marxalad maraayo oy marxalad kusoo korortay, doqon kasta iyo doqon kasta albaabka usoo garaacaya, caybaa waa la cayni, waa la aflagaadana, waa la socota. U fiirsa adugu hadda maalinta aad marxalad maraysid ee aad xaalad ku jirtid, qof kastoo doqona ayaa fargeeta kuusoo qaada, isku dayaaya inuu ku findhicishado. Laakiin sidee uga gudbi kartaa mataqaanaa? Sidee uga guuleysan kartaa? Ilaan qof kasta marxalad wuu maraa. Markaad marxaladaas camal maraysid, wax kaste oo gudahaada ku jiro, sakiin ha ku ahaatee, intay usoo qaatay 5 litir biyaa laq. Wixii aad laqi weydadna intaad buug soo qaadato qor, notaatar ku qor, waa aad guushaada aad gaaraysid. Weligaa maalmaha aad marxaladda marayso yaadan afkaagu kala qaadmin, suulkaada qanin horena u soco.
Waxa maanta Rayaan haysto oo lagu sameeyey oo ilaa iyo haddana cidda ku sameyda aan dhab loo heenin, oo la leeyahay waa dumar business ay isku haysteen, oo mar la leeyahay waa nimankii ciyaal ku dhashay, ilaa hadda Rayaan sooma hadlin aa la yiri ayaa la leeyahay. Waxaa ku xigay muuqaalka maanta laga yaabay intiina badan aragteen, walow muuqaalku cod yahay, laakiin muuqaalka codkaahi ogaa waa muuqaal caadiya ee sawirka ayaa la dul saaro lagu qariyay. Waxaana Rayaan loogu rikaateynayaa oo lagu haystaa haddii aad bil kasta lacag aad meel saari weydid oodna sii weydid, muuqaalka codkiisa aan soo dhigna asoo muuqaal caadiya ah ayaan baraha bulshada kusoo fasaxaynaa. Waa xaalad aada u xanuun badan, waana xaalad aada u daran, waana xaalad aanan ku habboonin waqti xaadirkan Rayaan ay ku jirto. Laakiin hal mid ayaan rabaa maanta inaan gabdhaha Soomaaliyeedna iraahdo, nafteedana iraahdo, Rayaanna iraahdo. Horta waxa wax kaa duuba soo ninku qaba maaha, soo nin ku qabaya xalaal ku ahay maaha. Amau yahay nin adugu aad saqajaannimo la doonatay, amau yahay nin aad naftaada inta xakamay weyda shaydaan kuu geeyey. Naa soo ma ahan kii xalaasha kuu ahaa waxa kusoo qarxiya Rayaanay, soo ma aha? Ilan qoraalkaaga ujeednaa hadalku meesha u socdo. Ha soo dhiga maahee, ha kugu soo sharxo. Kolley Soomaaliyi kuma daynayso inta doqon magaratada ahe meelay kuusoo marta weyda. Muuqaalkaas way bumbune, waana hadda kuwa isku sheergareynayo, ummadda dhan luuqa ugu dirdiraya muuqaalkaada iyo codkaaga. Waa lasii sheergaray doonaa, waayo lagu meel lagu soo dhigay maan ogana luuqa noogu yimid. Laakiin inta awoodda gabarnimo leh, inta wanaagga jecel, intuba way ku dareemi doonaan inaad fariid tahay ee aad awood leedaho, karti leedna. Goormad ogaanay mataqaanaa? Waa maalinta aad cadowgaaga uu noqdo qofkii dadkuugu dhawaa, waayo wuu kaa samri laayahay, waayo qofkaad aheyd ayuu tabay, wuxuuna ogyahay inaad usoo noqonaynin. Maalintaas ayuu wuxuu bilaabayaa inuu derbiga maalin kasoo go'o. Maalintaas ayaa wuxuu bilaabayaa inaada waxaadan ku arki jirin dhan aad ku aragtid. Maalintaas waxaa kaaga imaanaya wax aad is leedahay gabadha Soomaaliyeeday waxaan kama suurooba ninkii aad nolosha la soo wadaagtay ayaad ku arkaysaa. Laakiin waxaad ogaataa waa lagu tabay, booskaaga ayaa cid buuxiisa la waaye, dabaylo iyo duufaano ayaa dhacaya. Yaan lagu saameynin, yaan lagu niyo jebinin, gadaal ha u noqonin, hore u soco. Waxaan kama suurooba ninkii aad nolosha la soo wadaagtay ayaad ku arkaysaa. Laakiin waxaad ogaataa waa lagu tabay, booskaaga ayaa cid buuxiisa la waaye, dabaylo iyo duufaano ayaa dhacaya. Yaan lagu saameynin, yaan lagu niyo jebinin, gadaal ha u noqonin, hore u soco. Awooddii aad shalay qalbigiisa ku kasbatay ee aad ku gaarsiiday inuu ku iloobi waayo wax waala noqdo, maantana markii aad fahmi weyda Rayaane aad banaanka uga martay ninkuu yahaba ayaad haysataa. Qoraalkaadu aad buu ii taabtay. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, marxalad adag ayaad maraysaa, laakiin doqonta waxaa la bartaa maalintaad marxalad adag maraysid, fariidana waxaa la bartaa maalintaad marxalad adag maraysid. Garabkaaga ayaan taaganahay, gacan kulama soo gaaro Rayaanay, laakiin hadalkayga iyo magacayga iyo eediyadeeda ayaan kugu caawi doonaa. I hope inuu qoraalkaygu soo gaaro. Nafta hal maraa la gooyaa, doqonnimo kaagama baran, fariidnimo ayaan kugu aqaanaa Rayaan. Ha gambanin, ha soo dhigaan nimanku muuqaalada ay hayaan, daa ka hor wareeg. Nin adiga ku qabeed owlaadiisa dhashay inuu maanta muuqaalkaasoo qarxiyo, ma asagay sharaf darro ku tahay mase adigoo Rayaan ayay sharaf darro kugu tahay? Kuguma aha, asaga ayay sharaf darro ku tahay. Inkastoo biri la arkaayo naag Soomaaliyeed guursaday oo ciil tira leh, soo ninkii gabadhii Kowsar aheed leefka ku dhex furaaya Kenya ma ahay ninka habeen dhawta aroosaya? Soo kan Caasho caynaya ma ahanta hadda naagtu wadato? Dumarkii Soomaaliyeed aad baan uga xumahay, laakiin dumarnimadeedu way ii macaanta, aniga aadna waan u jecelahay. Aad ayaana waxaa jiro gabdho badanoo Soomaaliyeed oo maanta aan ku kalsoonaa oon jeclahay kartidooda iyo awoodooda. Inta doqon magaratadaana dee waa farteennaasoo xunfilqadna nooga harmaysay, waa iska jiidanaynaa, waa iska wadanaynaa, si aan yeelna ma naqaano dumarka Soomaaliyeedo. Marka Rayaan wiigan dilkaad ogtihiin ayaa loo geystay, isla dadkii dilay ayaa magaalada waxay soo gelayeen oo Soomaali ku qanciya inay been Rayaan sheegayso, asaa la buunbuunaa, la been bay sheegaysaa. Isla maantana muuqaalkaad aragteen ayaa laga soo qarxiyey, qoraalkaana way soo qortay, wuu itaabtay. Laakiin Rayaanay, marxalad ayaad maraysaa, waqtiga ayaana wax kasta daweeya. Waqtigu wax badan ayuu daaweeya, wax kasta waqtiga u daa. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Waxaan arkaya dad badan oo dhahay gabadha xagee ka habaarataa? Ma habaarnid, laakiin itixaan ayaad maraysaa, ama waad ku guulaysana itixaanka ama waad ku dhacee. Laakiin hal mid ha qaadanin Rayaanay: in lagu gumaysto, in lagu bahdilo, in maalin fargeeta la qaato, cadir lagaa goosto, Naag ragahan kugu ogaaya maalin Rayaanay ha ogolaanin waxa ay haayo ninku hal maalin ha soo wada fasaxo. Soo codkan maqalna maaha, video inuu leeyahana waa la dareemaa, wariqwariqdaa la arkaya. Ha ka fakerin, ha ka walwalin, waxaa sharaftaad baa kusii siyaadaysa. Naag laga samri waaye lana og yahay inaysan soo laabanaynin go-aan adeegeeda ayaa tahay. Darbi kastaa laga soo go'i doonaa, wax kastaa lagugu sameeyey, laakiin gadaal ha fiirna, hore u soco. Gabdhaha waxaan ku jiraa markay gabar Soomaaliyeed xanuunsato garabkeeda istaaga. I hope inaan maanta laabta ku geli karo, ku daawey karo, kula hadli karo, kuna dhiirigeli karo, codkaygana aan ogaalahay inuu kusoo gaarayo. Rayaanay, dilka waa laga kabsadaa, tooreeyada kugu dhacay waad ka kabsanaysaa, waa dhaawac, laakiin qalbiga ka ee in laga kabsadaa way adag tahay. Special kan kaa soo gaara dadkii maradaada ahaa ay kuu dhawaa way xanuun badan tahay, laakiin asaga laftirkiisa waqtiga ayaa daaweeya. Dhaawacana jir kaa soo gaarana daawadoo la cuno ayaa daaweysa, kan qalbigana waqtiga ayaa daaweeya. Waqti kaama tegin, waxna kaama halaaban. Naag guli kuguma aqoonin, naag fariidahan kugu aqaanin. Gunmaha qaadanaya lagu gumaysanin, doqon baa ku helay yaa lagu gumaysanin. Dhiigaagana Ilaahay maalinta yowmal qiyaama ha ku siiyo. Guul ayaan kuu rajeynaa. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, gabar kastoo Soomaaliyeeday, Rayaan maanta ayay garabkaaga baahan tahay. Shalay dhaqano badanoo Rayaan ku dhaliilayaa jiray, samey jirtay, laakiin maanta tan ay taaganta inaan Rayaan dhaqanmadeedii ay shalay samey jirta u fiirino maaha. Garab ayay iiga baahan tahay, support garan ay iiga baahan tahay, duco ayay kaaga baahan tahay. Usoo duceey, waxay iga codsatay inaad u duceydaan, usoo duceey. Rayaanay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay faradkaa kuu furo. Waxaa jirta duco aad iyo aad aan u jecelahay oo markay marxalad igu adkaato ama imtixaan aan ka walwalo ama walwal kale oo haysto aan aqriyo oon aada ugu faa'iido. Ducadaas meel kasta ayaa inta badan ku aragtaan: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aqriso ducadaas, waad guuleysanaysaa. Rabbi taladaaduu dhiibo, waxna kaama halaabayaan. Ninku qabaya muuqaalka arka kaasoo dhigana, Alla ilaah waa doqon ee kooyahana ummadda u sheeg, ha kala nixini. Guul iyo gobonnimo ayaan kuu rajeynayaa. Gabar kastoo Soomaaliyeede maanta culays dareemaysana waxaan leeyahay maalin ayaa culayskaana damaanaya. Haddaa halkaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa garee channelkan iyo subscribe garee, weji qurux badan waan kugu salaamaya. Gabar kastoo culays haysto, gabar kastoo marxalad marayso, waxaad ogaataa marxaladda aad marayso dadka dad kuugu dhow ayaa marxalad kugu daraya. Ileen dadka kaa warqabad kuu dhawaa soo maaha. Maalinta aad marxalad marayso, waa kuu sheegay hadalkeyga sugow, doqon kastaa fargeeta kuusoo qaadanaysa. Maalinta aad marxalad maraysa, doqon kasta ayaa fargeeta kuusoo qaadanaysa, hilibkaaga ayay cadcad u goosanaysaa. Laakiin fariidu ayadoo shalay ku dhaliilsaneed ayay maanta fariidnimadeeda garab kugu siinaysaa. Hadday xataa wax ku tari weysa, afkeeda ayaad ka ammaan karta, laakiin doqonoy sina ugama ammaan helaysid. Rayaanay, ha is dhiibin. Dhaawaca jir kaa soo gaara maanta waxaa kaaga xanuun badan ka qalbiga kaa soo gaaray. Asagana waqtiga iyo waayaha ayaa daaweyn doona. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay culeyska kaa dulqaado, adiga iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo culeys haystana. Ilahay waxaan leeyahay culeyska ha kaa dulqaado, amuurahana Allaha noo sahlo, culeysyadu way iska badan yihiin. Waxaan Hami Dikooro kule intaan muuqaalka muuqaal le ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi anoona waqti haysan ayaan muuqaalkan soo duubay, waxaana usoo duubay inaan shucuurteeda gabarnimo aan maanta ku abaaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa noogu xiri doona Mrs Unsi oo hadal aad iyo aad u cajiiba ka dhawaajisay iyo hadalkayga siday isku yeesheen iyo gabdhihii Soomaaliyeeda la noolaa depressionka uurka iyo kan umusha ayaan muuqaal usoo diyaariyey. Waxa ay ku dawoobi doonaan waan usoo helay. Marka inaan hal hal qof ugu sheego waxaa iiga fudaatay inaan jamac wax iigu soo sheego. Haddaba waa Xamdi Homi Dikooro kule intaan muuqaalka muuqaal kukana gabar indhaha kuukuusane quruxda badan muuqaalka ilaa garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.